Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo maalinkayga iyo jadwalkayga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay. Kabacdi meesha waa aniga quraacdii, maxaa la iska soo cadaysanooyo sidaa ujeediin. Kabacdina quraacdayda raba inaa kasoo tuurto, insha Allah. Xaaladihiina iyo caafimaadkiina iga soo warama se ii tihiin. Waxaa rajeynaya inaa isoo nabad kacdeen dhammaantiina, insha Allah. Kabacdi meeshaan waxaa kusoo qaatay boorashkeygii. Meeshaan laba qaado oo boorashaa kusoo shubtay. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa wax yaroo kaakaawo ee qiyaas ahaan. Kabacdina waxaa kusoo darsanaya fariisuul oo cusubeen. And then waxaa kusoo darsanaya biyo caadi ah. Waa isku soo walaaqaya, biyaha maka badinaye, haddii kale iga bureysa, maadaama baaquliga lee ku karinayo oo microwave-ka ah ku karin doono, insha Allah. Wax yar oo cinnamon powder ah ku darsade. And then waa isku walaaqaya, si fiican dhexda iskaga gelinaya. Kadibna microwave-ka 60 second aa gelinaya ama 1 daqiiqo oo aan laakiin 30 30 second aa u gelin doono, insha Allah. Kabacdi laba xabo ukun baan halkan soo dhigtay, kusoo shubtay amiin cusbo yaraa ku daray, wax yaroo basbaas iyo wax yaroo filfile. Sidoo kale waxaan ka maqnayn caano yaraa ku dhibcinaya. Caanaha waxay iga dhigaan fluffy ukunta, igama qalasho. Aniga ukunta la qalajiyo, maaragtay, sida rooti rooti ama canjeelo canjeelo noqoto, qalaylka noqoto, ma ka heli. Marka sidaa daraadeed baa caano yar ugu darsadaa si dhexdeeda ee bushbush igu noqoto. Waa kana boorashkii iisoo bislaaday. Hadda waxaa ku darsada wax yaroo protein powder ah iyo caano yar si aan isku dhexgeliyo. Waa isku soo walaaqaya. Kadibna waxaa kusoo darsanaya qiyaas ahaan hal qaado oo chia seed pudding. Waa kaasaan. Kadib si fiican baa iskusoo dhexgelinaya, sida halkaa ka aragtiin. Si fiican markaa iskusoo dhexgeliyey, waa aniga halkaas maarta qaadada iska bixiyey. Kadibna geesihii kasoo tirtiray, maxaa yeele baaquriga waa foolxumuu noqonaa markii wax ku haleysanyiin maahno. Waxaa inaa quruxsatid, indhaha ka cuntid, waa qeyb kamida maaragtay macaanka cuntada ee ku yeelanaysa ama dhadhanka ayay kamid tahay. Kadib waa aniga loosaskaas iyo moos iyo malab yar kusoo sharaxday. Kabacdi dhinacaasii dhigtay. And then meeshaan hadda waxaa soo sameysanaa ukuntii. Wax yar olive oil baa kusoo shubay, kadibna ukuntaydii baa kusoo darsaday. And then waxaa sugaya intay wax yar hoos iiga soo bislaanayso. Qeybaha kore oo qoqoyanna waa aniga halka geesaha kasoo saaray. Kabacdi markay iisoo yaro qalashay, kor hoosna kasoo bislaatay, waa soo gedinaya. Waxaan sugaya intay qeybta kalena kasoo bislaanayso, insha Allah. And then waa aniga halkaa maaragtay markay iisoo bislaatayna saxankeyga aan soo saaranayo. Kabacdina waxawaa yaanyo qajaar baa dhinaca kasoo saartay. Sidaasay quraacdeydii maaragta diyaar iigu tahay. Kadib kofeegeygii baa soo diyaarsaday, caanahaygii baan ku daray. Waa kaasa isagana, maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdi miiskaa la imaaday, meeshaasaan maaragta quraacdeeda kusoo cuni doonaa, insha Allah. Ilaahay intaa heesan ha siiyo, inagana Ilaahay subxaana watacaala kuwa ku shukriyo, xasuusta nimcooyinka naga dhigo. Marka waa kaasaa. Muuqaalka ka ilaawinina like-ta oo share gareeya, maxaa yirahda, channelkana kor iigu qaada oo subscribe ii saara, insha Allah. Dhammaysta, igu garab siiya hadaa maaragtay awoodiin. Waa kaasahe. Markaan quraacdayda soo cunay, alxamdulilah, ee igu soo degtay, waa aniga soo sameysanaya skin carekeyga. Marka waxaan ka bilaaba inaan wejiga soo dhaqdo. Face washtaydii baa halkaa kusoo shubtay. Kadibna wejigii baa soo nadiifsanaya, insha Allah. Si fiican markaa wejigeyga maaragta usoo dhaqo oon soo nadiifiyo, hadda waxaa sameynaa marka inaa biyaha iska qalajiyo si aan maaragta productyadeyda kaleeta u marsado. Marka waa kaasa. Hadda waxaa ku xijinaya rice tonerka, waa kaasa. Kabacdina moisturizerka dhacas kusoo siinaya. And then waxaa ku xijinaya, hadii Ilaaha idmo, sunscreenkeyga. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Muuqaalka ka ilaawinina like-ta, saaxiibayaal. Waxaa waaye maaragtay tii lais xasuusinaya soo maha? Marka waa kaasa. Ii share gareeya, sidoo kaleetana subscribe-ta channelka ka ilaawin hadaa maaragtay daawatid muuqaalka. Kadib waa isa soo diyaariyay. Meeshaan shareer iyo cabaayadeydii iyo qamaarkayga wada balaaga iska soo dhigay. Maxaa layirahda, suuqa u socdaa. Marka xoogo Islii u socdaa weliba. Marka boorka maarad kasoo xirtay indhashareerka, maadaama iska boor uu iska jiro ee bulshada ku badan tahay, cagta ku badan tahay. Markay cagta ku badan tahayna meesha boorkeeda iska badan. Soo boorkaas soo kacaayo wejiga iyo maaragta sankaba uu kaa gelaya, xasaasiyadna waa ka qaadee.
Marka waa iska soo xirtaa indhashareerka marka meelahaasoo kale aa aadayo. Waa aniga marka halkan soo baxay oo soo dhaqaajiyey. Marka waxaa rabnaa maacuun yaryar oo aan badnayn uga baahana inaan soo gadno. Maxaa la yirahdaa to kabaha iskuulka, maxaa la yirahdaa to jacket, adiga waxyaalo maaragta waa arki doontiin yaryar u baahanahay. Meeshaan marka waa imaanay, waxaa imaanay meesha maacuunta lagu gadgado. So meeshaan waxaa ka rabnay digsiga yarka oo shaaxa iyo qaxwaha iyo lagu karsado. Kabacdina waxyaalo adi kaleeta iska aragnay. Waa dareemi kartiin markaa imaatiin meelahan camal. Aniga naftirkeygan dadkaaba ka xishoonayo. Waxaa rabaa inaan barto sanadkan sida banaanka markaa joogtid wax loo duubo. Weli waxaa dareemayaa marka ina dadka ay fiirinayaan oo kaleeto. Marka wax yar markaa duubo waxa is arkaan oo iska dhaafay, laakiin dadku maba kala jecla. Maanta adduunkii dhan oo taleefon iyo wax duubis noqotay. Anile maaragtay strange strange ay la tahay, laakiin waxaa adaa rabta inaad social media ku jirtid, aad content creator aad noqotid, waa ku qasbantahay inaad baratid in dadka dhexdooda wax ku sameyn kartid, ku duubi kartid. Calaayata xaal, waxa waa intaa yarta unbaa kasoo duubay dukaankii aan waxa waay alaabta kasoo gadanay dhan. Kadib meeshaana imaanay, waxaa u baahnayn jacketkaas oo ma finaanadaas ama isweetada oo qabowga laga xirto haddana iskuulkee. Soo colorkan waa jacketka iskuulkeeda oo maaragtay guduudka. Soo waa usoo qaadnay iyo kaba iskuul, kabaha iskuulka xitaa markaa isku cabireyna xataa waa hilmaansana inaa duubo. Bas markaa aday kabihii iyo jaakadkiina aa soo gadnay, waa gaajoonay, xili dambe casara lasii maraayay. Soo meeshaana iska imaanay, cunto yara u baahneen aan nafta ku sasabno. Waa anaga marka halkan cuntadii kala doodooranayna. Maasha Allah, waa maqaayad Soomaaliya, laakiin nooc walba cunto ayaala. Ethiopian ayaalo, waxaa taala Hindi, Mexican, waa ujeediinba magacyadu ay ku qorqoran tahay, waxaan yaalinba malahan. Maasha Allah, maqaayadaheena oo Soomaalidana aad ay u horumareen oo wax lagu farxa waaye maahano. Marka waa kana markaan cabitaanadana loo keena. Sida caadada ah, mar walba maqaayad tagtid, mar waxaa lagu soo hormarinayaa sharaabka ama cabitaanka. Marka waxaa waaye isku sii qabooji, cuntada kusii sug intay kaa maqan tahay. Marka waa saas cuntadii. Marka intaa sugayna cabitaanadeeni baa naloo keenay. Meeshaas baan maarata horta isku qaboojinay. Kadib markaa isqaboojinayna, waatana hadda cuntadii naloo keenay. Meeshaan aniga baasta alfredo maa la dhahaa aa dalbaday, ama baasta iyo cheese iyo chicken. Alxamdulilah, meeshaas baan baastadeyda kusoo cunay. Ilaaha mahad iskale, cuntona siiyey, caafimaadna siiyey, amnina siiyey, wax kasta nimcaa haysana Ilaahayna siiya, mahad u sugnaatay. Marka qadadeeni soo cunnay, meel kalaa rabnayna aadna, laakiin meeshii way xirneed, waa iska soo baxnay. Maxaa la yirahdaa, xaafadda iska soo aadnay. Kabacdi waa anagoo halkan jaam dhac, maxaan ku yiri 30 daqiiqo malaha haddaysa ka badnayn weyba ahaydba baan Islii dhex fadhinaan ku yiri jaam dartiis. Alxamdulilah, kadib xaafadda iska imaanay, waa iska nasanay. Codkaana muuqaalka yani cod saarayay. Muuqaalkan kaleeta wuxuu ahaa xalay. Marka muuqaalka xalay codka saarayay, alaabtan la ii keenay oo aan dalbaday maaragtay Sabtigii mise Axadii, habeenka Axadaa dalbaday oo hore. Marka markii waa ka gaari waayaan oo codka saaraya maadaama alaabta la keenay. Waxaan is dhahay muuqaalka habeen dambe lee ku dar. Marka waxaa dalbaday dhar hurdo oo maaragtay shabeel shabeele, shabeel shabeelka ujeediin qurux ayaantan wuuba kacsan yahaybo. Soo shabeelkaa ka dalbaday. Kadibna waxaan dalbaday geedkan dadka oo gymka yaqaaniin, waxaa waaye lugtaa lagu xiraa markii aa sameynaysid ee dabada iyo lugaha iyo adi waxaa idin maaragtay. Haddaa xasuusta inaan sawirka soo download gareeyo, waxaa isku daya inaan dhinaca soo saaro. Marka waxaa sameeyey dhagahana waa soo gatay, dhaga maahan, I mean microfono. Insha Allah sanadka cusub waxaa rabaa wax badan inaan kusoo kordhiyo channelkeyga. Idinkana garab igu siiyo, ii share gareeya. Ilaa halkan haddaa soo gaartayna, waxaan kuu rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Gob baa tahay, haliicin. Aada iyo aadna u mahadsan tahay. Like garee muuqaalka, share garee. Kheyr iyo caafimaada dhammaantiinana idiin rajeynaya. Fikradihiina, ra'yigiina commentiga igu soo qora. Maxaa jeceshiin sanadka cusub inaan keeno? Sidoo kaleeto asxaab cusub oon wax isla duubnana manoo keena insha Allah. Igula soo wadaaga qeybta commentiga. Bye bye.